Aayado oo akhrinaysaan xilliga imtixaanka, aayaad lidukhuul imtixaan iyo duco weliba lagu soo khatimayo, Ilaahina kadib uu kuu sahlayo imtixaanka, Ilahay imtixaankaas uu ku fudeynayo. Yani maanta insha Allahu tacaala. Bismillah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah, sayidina mowlana Muxamedin annabiy alumiy waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, wabacd. Daawadaashan sharafta leh ee ku xiran janalkeena, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Marka xigta, waxaan mar walba diyaar u nahay oon heegan ugu jirnaa inaan idiin soo gudbinno hadba baahidiina. Waxaan jecelnahay maanta, haddii Alla qadaro, maadaama la gaaray xilligii imtixaanaadka madaarista Soomaaliya la joogo iyo jaamacadahaba, waxaan marka jeclaysanay insha Allah inaan idiin soo gudbinno aayado oo akhrinaysaan xilliga imtixaanka, aayaad lidukhuul imtixaan iyo duco weliba lagu soo khatimayo, Ilaahina kadib uu kuu sahlayo imtixaanka, Ilahay imtixaankaas uu ku fudeynayo. Yani maanta insha Allahu tacaala idiin soo gudbi doonaa, kadibna aad ku baasi doontaan oo guul aad ka keeni doontaan imtixaankaas Ilaahay idinkiisa, kaalmahaas sarena aad geli doontaan biidni illah baari. Intaad guriga ka bixin ka hor, waxaad tukanaysaa laba ragco oo qadaa xaaja ah, si Ilaahay umuurahaaga u teesiiriyo, umuuraha Ilahay u sakhiro. Markaad tukatid labadaas ragco, waxaad ku salinaysaa nabiga inaga calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed, 100 jeer ayaad ka leedahay. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed, 100 jeer ayaad leedahay. Kadib ka bax guriga. Markaad tagtid goobta imtixaanka oo warqadda imtixaanka lagu keeno, lagu soo gudbiyo, markaad magacaaga qortid, intaad wax kala sameyn ka hor oo su'aalo aada akhrin, jawaabna warkeeda iska daay, magaca keliya aad qortid, waxaad akhrinaysaa aayadahan: Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Aayadahaas aad akhrinaysaa insha Allah. Waxaad ku soo afjaraysaa bismi illaah ayaad leedahay, bismi illaahi alfataax, allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla wasahl imtixaan. Insha Allah. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla wasahl imtixaan. Hadda sida axaadiista nebiga ku cad calayhi salaatu wasalaam, haddii nabigeena sal alla alay slam arrin ee murjiso oo arrin culeysa uu dareemo, arrin uu ku cuslaado, wuxuu dhihi jiray: Allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla. Ducadaas oo nabigeena ku ducsan jiray calayhi salaatu wasalaam waa goorma? Markii arrin ay cusleyso, arrimo ay ku adkaadaan, ayuu nabigana dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam: Ilaahayow, wax fudeeda ma jiraan ilaa wax adigu fudeed aad ka dhigtid maana. Allahuma laa sahla, Ilaahayow wax fudeeda ma jiraan, wax sahlan ma jiraan, ilaa maa jacaltahu sahla, waxa adigu fudeed aad ka dhigtid ma ahane. Wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla. Arrimaha culeyska ah, arrimaha culus ee murugada leh, haddaad doontid waxaa ka dhigtaa fudeed, ilaa fudeed iiga dhig. Haddaba marka adigu marka maqsuudka muxuu yahay? Maanta imtixaanaad ku jirtaa, waxaa leedahay: ilo imtixaanka ii sahal, imtixaanka ii fududay oo kaalmaha hore aan galo insha Allah biidnillah baari. Markaa su'aalahana bilow, si degan uga shaqeey. Haddii qaabka imtixaanka galeed kuu sheegi mayne, un aayadahaas a kugu caawinayna insha Allah oo Ilaah kuu taysiirinayo. Haddii Qur-aankana wax walba ayaa loo adeegsadaa oo khayr ah, wax walba oo khayr ah ayaa Qur-aan kariimka loo adeegsadaa. Nabigana yiri sal alla alay wasalam, Qur-aanka wixii loo akhriyo, caafimaad Qur-aanka waad akhrisanaysaa, guur Qur-aanka waad akhrisanaysaa, awlaad haddii awlaad kugu cuslaato Qur-aanka u akhrisanaysaa, haddii safar u baahan tahay safarka Qur-aanka u akhrisanaysaa, haddii deemo kugu cuslaadaan ducooyinaa jiro Qur-aanka u akhrisanaysaa. Sidaas wayna soo aroortay oo saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaas bay sameeyeen. Kadib markii xadiidkii Bukhaari ku qornaa kulligiin garanaysaan, markii meel tageen ayaa dadkii ku noolaa halkaas waxay ka dalbeen Inay martigeliyaan, martisooraan, ay caaw ka hoydaan. Dadkii way ka diideen, dadkii way ka diideen. Isla markii dadkii meesha deganaa, qoomkaas hogaamiyahoodii, sayidkoodii ayaa la qaniinay. Dadkii marka wax walbo dabiib u yaqaaneen, wax walbo takhtar u yaqaaneen way geeyeen, daawo walba way saareen oo ayaga u yaqaaneen in wax daaweyso uu ka daray. Markaas waxaa dhaheen, bal dadkan halkan joogo dagina saxaaba yihiin ma ogee, bal aan tagno oo intaasoo daawo ay hayaane. Waa loo yimid saxaabada rasuulka alayh isalaatu wasalaam. Waxaa la yidhi, sayidkeeniya lanka qaniinay, wax daawo ma haysaan? Ha, ay yidhahdeen. Ninkii loo keenay waxay ku akhriyeen suurat alfaatixa. Ka war suurat alfaatixa. Hadda markaasna xadiid nebigu ma dhihin sal alay wasalam haddii qof la qaniino faatixa ku akhriya. Xadiidkaas mayna haysan. Maxay haysteen? In qur'aanku uu daawo yahay oo wax walba qur'aanku uu shifa u yahay oo Ilaahay qur'aanka usoo dejiyeyba shifa, inuu caafimaad yahay ayay ogaayeen, oo qur'aan kariimka ayay ka dhex heleen fahamkaas, fahamka shay qaali ah. Marka saas faatixada ugu tufeenba, fay waa caafimaaday ninka, waa caafimaaday. Shardiga ka horreeyey oo ahaa, hadda adinku waa diiday inaan martigelisaane, daawo idin sii mayno ilaa aad ka keentaan intaas, ilaa 30 neef ari ah ayay bixiyeen. Saasa nabigan ogeyn alayh isalaatu wasalaam dheheen, bal arrinkan weli ma dhicine, mana naqaanay, aan nabiga ogeyno alayh isalaatu wasalaam, aan tusno saa waxa aan samaynana, aan nabigeena kala tashano alayh isalaatu wasalaam. Nabiga oo qosla baa la yihahdaa, yaa idin sheegay weli in faatixadu daawo tahay. Waa sidaas. Marka qur'aanka wax walba oo akhrisatid waad ku helaysaa, wax walba oo akhrisatid adigu niyad saadiqa ha lagaa helo, niyad wanaagsan ha lagaa helo. Qur'aankuna tijaabo uu ka dhan yahay, ilaa a'imadii ilaa kitaaba dhan ayuu ka buuxaa. Adinka ruuxiina arkay oo aayaad iyo suurado aan idin farnay oo akhriseen ayuu Ilahay kugu sahlay. Marka halkaas kusoo gabagabeynana insha Allah. Ardayda imtixaanaadka gelaysana imtixaanka la idin fududayn leenahay insha Allahu tacaala, waad ku baasaysaan, waad ku guuleysanaysaan, najaax ayaad helaysaan insha Allah tacaala. Kaalmaha sare ayaa idin rajaynayna insha Allah. Billahi tawfiiq, wasalaamu Allahu calaykum waraxmatu tacaala wabarakaatu.